Iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgalo ay ciidamada amniga ku xoojinayaan sugidda amniga caasimadda, ayaa xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa xilli habeenimaha lagu qabtay shir looga hadlayay dardargelinta sugidda xasiloonida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale horumarinta isku xirka shacabka iyo laamaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shir gudoominayay shirkani, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga. Shirka kadib ayaa madaxda gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow iyo saraakiisha amniga ayaa howlo kormeera ku tegay qeybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa kuurgelidda xaaladda amni iyo sidoo kale horumarka xilliyada habeenkii ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana madaxda kormeerka sameynaysay ay bogaadinayeen horumarka amni ee ka muuqda caasimadda iyo sida ay shacabka u garab taagan yihiin howlgallada ay laamaha amniga ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa markuu soo ilaaday iyo kormeerka waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Runtii shirkan ayaa loo daadejiyey qeybihii hoose, iyadoona la gaarsiiyey degmooyinka. Caawana degmada Shibis waxa loogu qabto waxay ahayd si loogu dhowaado bulshada, maadaama laga shaqaynayo isku xirka bulshada iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala gedisan ee taliyayaasha ciidamada waxa ay booqasho ku tageen xaafadaha kala gedisan ee degmada Shibis waaxideeda. Sidoo kale waxaa iyaduna kormeer lagu tegey waddada 30-ka oo aynu kormeeraynay sida xaaladda ammaan ay tahay, howlgalka ciidamada ay halkaasi ka wadaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.